Sheekh Muuse Jaamac, guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, maalintnimadkii shalay tolahayd waxaa jirtay inay kulan wada qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulka gobolka Maroodi Jeex ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Kulankaasi ay wada qaateen, wasaaraddu waxay ku sheegtay inay isla afgarteen in xijaabkaasi uu yahay mid ku habboon waxbarashada, islamarkaasina asturan. Ka guddi wanaag faris ahaaneed, miyaad la qaadateen go'aankaasi wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mise lamaydaan qaadan go'aankaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shalay waa run, waa loo degay wasaaradda waxbarashada. Anuu lamaan socon, laakiin mas-uuliyiinta guddida wanaag farista xumaan reebista way u tegeen. Anna markaa howlo shaqaan ku mashquulsanaa, runtii inay u tagaanna waa ka wada soconnay. Waxa weeyaan markaa waxay wasiirka isla qaateen oo ii sheegeen inuu wasiirku xijaabka hablaha markaa uu ogol yahay, xijaabkana waxa weeyaan uu soo dhoweynayo. Intaasay mas-uuliyiintu wanaag faristu ii sheegeen. Runtii maradan iminka ay wasaaraddu soo rogtay, haddii xijaab waafaqsan tahay iyo haddaana waafaqsaneenba, guddida wanaag faristu maradaa gaar ahaanteeda ugamay hadal, laakiin waxay wasiirka isla qaateen, siday ii sheegeen mas-uuliyadda guddida wanaag farista xumaan reebistu, in ardaydeenna loo xidho maro xijaabka waafaqsan. Intaas bay isla qaateen wasiirka. Maradan iminka ay wasaaraddu ay soo dhigtayna waxa weeyaan gaar ahaanteeda may baasgaraynin guddida wanaag farista xumaan reebistu, laakiin waxaanu wasiirka shalay ay culammada ku wada hadleen in mara xijaabka waafaqsan, ama tan ha ahaatee ama mid kale ha ahaatee, in ardaydeenna loo xidho. Wasiirkuna uu nala qaatay bay yidhaaheen. Saasay ku kala yimaadeen. Kole social mediuna wax badan buu beddelaa. Xalay waxaan arkayey guddida wanaag farista oo maradii wasaaraddu ay soo rogtay bulshadu ay ka qaylinaysay ogolaatay ama sharci ku sheegtay baan arkayey. Annagu waxaan sharci ahayn oon Ilaahay oggolayn sharci kuma sheegi karno, qof islaama ku sheegi karaana ma jiro. Wixii diinta Ilaahay ogoshahay sharci u taqaano ayaa islaamka qof kastoo islaama u sharciya. Marka taana saas baan odhan lahaa. Iminkiyo haatanna waxaan leeyahay, aan kusoo gebagabaynayaa, maradaa hadalkeedu batay, sacaadatu wasiir, culimmada u soo bandhig. Hadday sax noqotona waa falilahi alxamdu, hadday wax ka khaldaynaha lagu soxo shareecada islaamku siday saxda u taqaano ee Ilaahayna inoo ogol yahay, dadkeennuna akhlaaq iyo wanaag iyo ay ka helayaan, markaa asluub iyo edeb intaba ay ka helayaan.
Guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, bal hadda waxaad nooga warantaa xijaabka iyo axkaamtiisa. Marka diinta islaamku maxay xijaab u taqaanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xijaabka intaanan gelin dawaabidiisa iyo shuruuddiisa, waxaa ka horeysa xijaabku marka hore shareecada islaamka majaalka uu ku leeyahay ama waxa weeyaan halkuu kaga jiraa, ma sunna ma waajibba? Xijaabka dumarku inay xidhaan muslimiintii hod waa waajib min addiina weeyaan. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: Nebi Maxamedow, dumarkaaga iyo dumarka muslimiinta waxaad amartaa inay xijaabtaan siday uga nabad galaan markaa waxa weeyaan inaan la garan, oo haddii la gartana la dhibaateeyo, oo cadowga iyo waxa weeyaan ka xumaan wada ahi uu markaa waxa weeyaan xaggooda shaydaanku ugu qaado. Markaa horta markii hore xijaabku waa waajib. Wuxuu leeyahay xijaabku markaa shuruud buu leeyahay, dawaabid buu leeyahay. Culimmaduna aad iyo aad bay uga hadashaa. Abwaabta kutubta muslimiinta dhammaantood waxaa ku jira kitaabin baab la idhaha baabulibaas. Baabkaas wuxuu sheegayaa rag iyo dumarba dharka kay qaadanayaan iyo xadku leeyahay iyo siday u xidhanayaan iyo waxa weeyaan noocuu noqonayo, intaba way sheegaan. Marka runtii xijaabku waa shay waajiba. Waxaan markaa rabaa inaan sheego ayaamahan waxa guux badani ka jiraa wasaaradda waxbarashada oo la leeyahay dallad bay waxa weeyaan markaa u sameeyeen ardaydii. Halkaa waxaynu ka odhan lahayn, dad islaamaynu nahay dhammaanteen, wasaarad iyo shacab iyo dowlad intaba muslimiin baynu nahay. Arrintaasi arrin lagu raago oo lagu rafto oo aad iyo aad maaragtay muran u dhalisana inay noqoto aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan arrintani hal qodob bay markaa ku dhammaan kartaa. Dalka waxa weeyaan culimaa joogta, dad waxa weeyaan diinta aqoonile baa jooga. Maradu midabkay doontaba ha lahaatee, in culimmada la weydiiyo maradaasi maradii shareecada islaamka ay xijaab u taqaanay ma tahay mise maaha. Intaasun in la weydiiyo, hadday noqotona lagu socdo, hadday noqon weydana laga baydho oo islaamnimadii iimaankuna xukumo.
Arrinta muhimka horta waa taas. Aad bay buuqu dhalisay, masaajidada waa lagaga hadlay, ardayda way hadashay, ilaa saga ganacsatada nala soo hadlaysay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaan si gaara wasaaradda waxbarashada si nasteexaa u faraynaa culimmada iyo dadka aqoonta ule u yeedha. Maradaas haddii xijaab waafaqsan tahayna waa falilaahi alxamdu, haddaana waafaqsanayna wax diinta islaamka waafaqsan ku beddela walaalayaal. Saas baan idin faraynaa. Allah idin barakeeyo.